Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey mid ka mid ah mashaariicda wax soo saarka dhanka beeraha ee laga hirgeliyey degmada Salaxley kuwooda ugu waaweyn. Bustaankani oo lagu beeray boqolaal geed oo isugu jira noocyada midhaha iyo khudaarta ayaa waxaa halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka hirgeliyey muwaadin Deeq Axmed Cali oo ka mid ah bulshada deegaanka degmada Salaxley. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley waxaa kormeerkiisaasi ku wehelinayey gudoomiyaha iskaashatada beeralayda ee degmada Salaxley, Cumar Warsame, waxaana isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley uu ka waramay caqabadaha hortaagan dhanka wax soo saarka ee beeralayda degmada Salaxley.
Waxaan maanta ku sugannahay beertan oo degmada Salaxley u jirta qiyaastii 7 kilomitir dhinaca bari kaga beegan. Beertan waynu arkaynaa quruxdeeda iyo tacabka la geliyey. Waxa ku tabcay oo beertan sameeyey muddo 5 sano ka hor ah Deeq Axmed Cali oo ka mid ah ganacsida waaweyn ee degmada Salaxley kasoo jeeda, laakiin ganacsigiisu ka shaqeeya Hargeysa iyo Wajaale. Iyo runtii markaan beertan aragnay waxay runtii na gelisay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan aragnay dhulkeena tacabka haddii la geliyo sida wax uga soo baxayaan. Runtii Ilaahay marka hore Deeq waxaan leeyahay hu barakeeyo tacabka, Ilaahay hu xasiliyo dadaalka iyo juhdigaa uu geliyana, Ilaahay subxaana watacaala kii u midho dhala ha ka dhigo. Beertan runtii waxa weye beer aan ku faani karno degme ahaan iyo Somalilandba. Waa beerta intaa leeg baaxadda. Dhinaca waxa ku xareysan xoolihii oo waa agropastoralist baan odhan karnaa, xoolo dhaqato beeraley. Dhinacan waa khudrad iyo nooc walba le aniga gacanta ku haya. Waa rumaankii, waa liin macaantii, liin dhanaantii baa ku beeran, muuskii baa ku beeran, waxaa ku beeran, maxaan ku rahdaa, cambihii, camba babay iyo camba laf, ayu nooc waa lagu beeray. Waxay runtii taasi muujinaysaa iyo dhiirigelin u tahay cid walba oo dhulkeeda aaminto wax kala soo baxdaa. Runtii caqabad keliya haysata, siduu noo sheegay Deeq oo anaguna aan aragnay, inay kala badan yihiin dhirta halkan ku beeran iyo tacabka halkan galay iyo runtii halka biyaha uu ka helayo oo barkad yaroo isagu gacantiisa ku samaystay uu ka waraabinayo. Caqabadaasoo insha Allah wasaarad ahaan aan ugu gudbin doono hay'adaha iyo ciddii wax la qaban karaysa.
Geesta kale, muwaadin Deeq Axmed Cali oo ah mulkiilaha beertaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay tacabka amaba wax soo saarka beeraha ee uu halkaasi ka hirgeliyey, waxaana uu bulshada ugu baaqay in sidaasi se la mid ah ay u dhaqaaqaan dhanka tacabka beeraha. Waxaana uu ka waramay caqabadaha ku gadaaman beertiisa, islamarkaana uu u baahan yahay in laga caawiyo.
Dad muhiim ayaan halkan maanta runtii igu yimi beerta dhexdeeda, runtii oo doonaya inay maarata indhaindhayn ku sameeyaan, ay arkaan wax soo saarka maarata ka jira degmada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yimaadka ay yimaadeen, waan ugu mahadnaqayaa. Runtii beertan waxaan aasaaskeeda waxaan aasaasay 2018-kii bishii lixaad bay ahayd baan filayaa, bishii lixaad bay ahayd. Ilaa runtaa ilaa waqtiga ayay ilaa maanta waan dee runtii waan soo waday, maalinba meelay taagneed, maalinba meelay taagneed waan soo waday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxay maraysaa meel wanaagsan oo runtii aan maarata anigana dee waxqabadkaygii iyo maaragtay dee ahmiyaddii aan u galay ii ah maaragtay runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxyaabaha maanta aan u baahanahay ee markaan eego runtii ahmiyadda baahiyahayga markaan aan wax ka sheego, waxaa ka mid ah xagga biyaha oo kale, sababtoo ah waxaan u qoday beerta intaa leeg ee intaa leeg ay ku beeran tahay, waxaan ku waraabiyaa berkad yar. Berkadiina runtii ma kafayn karayso, oo runtii waxa weeyaan berkadii iyo dhulkii aan beeray aad iyo aad buu kala weyn.